Maayer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo agaasimaha bilicda dowladda hoose ayaa ka guddoomay qalabka lagula dagaalamo qashinka haweenweynaha ku ganacsada suuqa Gobonimo, oo ay weheliyaan ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Anshax Academy, oo ka mid ah ururada ugu caansan dhanka hiddaha iyo dhaqanka caasimadda Hargeysa. Haweenweynaha ku ganacsada suuqa Gobonimo iyo ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Anshax Academy oo ku midaysan dallada Quud iyo Adeeg ayaa qalabkani kala duwan guddoonsiiyey meyer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha bilicda dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dallada Quud iyo Adeeg, Saynab Jaamac Xuseen.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa togba taaggiisuu rogmanayaa. Haddaanu nahay danyartii suuqa Gobonimo ee isku tagtay ee dhowr ururoo isku tegay ah, annagoo iskaashanay iskuna kaashanaynan dalkayaga iyo ciiddayada mar walba wixii jira barbar taagnaano. Waxay itaalkayagana waanu keennay, annagaa wareejinaynaa agabkii dariiqyada la dhigayey. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha inay qashinka iyo xabadda caagadda ee biyaha ka cabbaan alaabtaa la diyaariyo ay ku tuuraan, waaxaha kaloo dhanna ka soo qayb galaan, ninba taaggiisa rogmado. Waxa aanu sidnaa bicii inta la kala jeexo xashiishka lagu gurayaya. Waxa aanu sidnaa 40 foosto oo la dhigi doono meelaha ku habboon. Waxaanu sidnaa golofyadii gacmaha la gashanayeyna waanu sidnaa, ee xashiishka marka la ururayo gacmaha laga gashanayay 150 midh baanu sidnaa. Markaa waxaanu leenahay haddaanu nahay Juun, degmooyinka kalena ha nagu daydaan, ha ka soo qayb galaan. Dalkeenna hiil iyo hooba uu u baahan yahay. Intana ku koobnaan mayno, insha Allah bismillaahi kariim, hiil iyo hooba waanu barbar taaganahay.
Agaasimaha bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali oo isna hadalka qaatay ayaa yidhi:
Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wax weyn baad qabateen runtii. Ganacsatadii ugu danyartahaydna waa tiine runtii, dee hooyooyinkii la tacaalayay ubadka iyo waxbarashadooda iyo ee laga yaababa inta yar isku celcelinayaan runtiidaba aanay waxba badan dheerayn, haddana inaad qarankiina wax u hurteen waa wax aad loogu farxo. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Alaabtaana iska guddoonnay, waxaana lagaga shaqayn doonaa runtii qaranka.
Gebagabadii maayer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa bogaadiyey dallada Quud iyo Adeeg, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada suuqa Gobonimo, khaasatan dumarka ka ganacsada suuqa Gobonimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wax weyn oo ummaddiinnu ay arkayso ayaad samayseen. Waxa weeyaan barnaamijkii nadiifinta caasimadda ayaad qayb ka tihiin ood qaybtiinni ka qaadateen. Waxaan rajaynaynaa inay ganacsatada kalena iyo suuqyada kalena ay idinku dayan doonaan haddii alla idhaa. Alaabtaa aad keenteen ee qiimaha badan leh, ee foostooyinka leh, ee kolofisyada leh, ee bacahii xashiishka lagu gurayey leh, waxa weeyaan alaab aad iyo aad baahi weyn loogu qabo oo insha Allah biidni illaahi kariim maalinta Khamiista ah ee 29-ka bisha waxa weeyaan maalinta ololaha u astaysan nadaafadda degmo kasta. Markaa degmada 26-ka Juun waad isa soo abaabusheen. Degmooyinka kalena waxaan ka rajaynayaa inay qolo walba halkudhigeeda iyaguna ay ismuujin doonaan oy keeni doonaan qalab iyo agab wixii nadaafadda ah ee loogu talagalay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa hooyooyinkiina bacadka iyo cadceedda ku ganacsanaya. Annaguna insha Allah biidni illaahi kariim kuwii hoos idiin eega ee duruuftiinna iyo xaaladdiinna qiimeeya ayaanu noqon doonaa haddii alla idhaa. Waan idinla shaqaynaynaa, suuqana waa laidinka hagaajinayaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin ganacsatada suuqa Gobonimo meelaha waddooyinka inaynu bannayno, maxaa yeelay hadday khatar yar timaaddo khatar weyn baynu ku jirnaa. Ilaahay khatarta haynaga badbaadiyo, ise idinkuna isbasriya. Waxaana kaloo idinka codsanayaa waddooyinka iskaga durka. Waddooyinku arsaaqaddu ma taallee, qof walowba halkii lagu asteeyey goobtaada ku eekow. Shacabka ayaanu wax ku nahay, shacabkaan muxuu ahaa gacmahoogii isticmaalaynaa. Idinkaa magaaladiinna nadiifsin kara, qurxin kara, hagaajin kara.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.